Tuuraya $2 oo iigu horraysa anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Bini'aadan ma cunin, xoolii masaakiinta ma cunin, xoolii maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Xaq buu u leeyahay, waana istaahilaa guri iyo ka badan inuu loo sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey.
Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland oo yeeshay kulankoodii labaad ayaa lagu daahfuray barnaamijka gurmadka abaaraha. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo, hay-adaha amniga, isku duwayaasha wasaaradaha heer gobol iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas ay ugu horeeyaan culimada, hoggaanka dhaqanka, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo warbaahinta. Xogayaha guddiga abaaraha gobolka Mudug ee Puntland, Marwe Caashe Gella Diiriye, ayaana guddiga ku wareejisay lacag dhan $11,420, taas oo ahayd iyaboo hore iyo lacaga samafala, iyadoo sidoo kalena hoolka shirka lagu aruuriyey lacag gaaraysa $9,445, taasoo isugeynta guud ee lacagta haatan ay hayaan guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ee Puntland ka dhigaysa $20,865, taa oo loogu talagalay taakulaynta dadka abaartu saamaysay ee ku nool deegaanada gobolka Mudug ee Puntland.
Inaan idinku guulaabiyo kelmadayda koowaad. Waa hawl noo wada taalla, hawl cid keliya u taalla maaha. Waxa dhimanaya ama baaba-aya waa dhaqaalaheena iyo dadkeenii. Waxaa nala ka rabaa, walaalayaalow, in qof kasta qofkuu yaqaano iyo qof kasta muxuuha meeshuu ka soo saari karo. Sadaqada weelka waa buuxisaa, ma mariso, inuu ka qareemo. Hadduu $1 heli karo waa lacag, hadduu ka badan heli karana waa lacag. Lacagta aan rabo inaan maanta akawnka ku wareejiyo waxaa weeye $11,420, $11,420. Lacagtaas dhowr sanaan haynay, waxaan ugu talagalnay howlo horumarin iyo tabarucaad iyaduna ah. Ilaahay maanta wuxuu nasiib ka dhigay inaanu abaarta usoo leexino. Lacagta koowaad waxaa weeye $9,420. Gabdho ayaa aruuriyay yar. Gabdhahaas aruuriyey reer bay ahaayeen. Anugu reerka afka kuma jecel inaan ku ballaariyo, gabadhaan hadday sheegi karto. Gabdho yar baa aruuriyey. Marka waxay ugu talagaleen hawl waxbarasho iyo tabarucaad inay ku sameeyaan. Lacagtaas account bay noogu jirtay. Gabdhihii aruuriyey Ilaahay khayr ha siiyo, idinkuna faatixada aad u mari doontaan. Waxa aan rabaa laba gabdhood oo ka mid ah oo lacagta xooggeeda soo aruuriyey, si gaaray waxay dhaheen dadku ha noo soo duceeyaan oo faatixadeena u martaan baan jeclaan lahaa. Gabar waxaa la yidhaahdaa Asli Xaaji Cabdulle, Kanaday joogtaa. Gabarna waxaa la dhahaa Sareeye Cabdisamed Shaaqbeen.
Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xubnaha kala duwan ee bulshada ee halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo dhammaantood ku baaqay in laga wada qayb qaato ugurmashada dadka dhibaataysan ay saameeyeen abaaraha.
Ka codsanaynaa dadkaas walaalaheena oo dhiban oo meeshaa laga sheegay oo dad iyo duunyo waxay ku nool yihiin wax dab la saara ay yihiin, qof walba wuxuu ka geysan kara inuu ka geysto.
Beerka baahan ama gaajaysan ama haraadan oo wax la siiyaa waa sadaqu Nabiga sal alla alay wasalam.
Anagoo ku hadlaya afka gabdhaha gobolka Mudug, waxaanu leenahay waanu ka qayb qaadanaynaa guddida abaaraha, waan shaqaynaynaa ka suuqley ahaan, waan garab taagannahay shacabkayaga iyo bulshadayada dhibaatooyinka haystana ooga hari mayno. Annagana Allaha naga dhigo kuwii dantooda iyo shacabkooda u shaqeeya, Allaha naga dhigo. Waxaana ku dhiirigelinayaa gabdhaha gobolka Mudug gabdhuhu inay fadhiga ka kacaan.
Marka waxaan rabaa in halkan waxaa noo aruurtay oo akawnka caawa noogu jira, maadaama akhyaartan oo dhan telefoonka hadda akawnka ay ku wada shubayaan, lacag dhan 20,865.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha gobolka Mudug, Mudane Maxamed Xasan Xuseen Walloore, ayaana shirkan soo xiray, isagoona sheegay in muhiimadda ay tahay midnimo iyo isxilqaan in loogu adeego bulshada.
Celinayaa guddiga aaminka oo arrintan abaaraha loo xushay, oo runtii marar kala duwan guddiyo kala duwan oo gobolka kasoo mid noqday, oo wixii ay qabteen ay noqdeen itus iyo taabsiin, dad runtii xilkas ah oo ammaanada dadka loo dhiibay ilaalinaya, sida hadda Marwe Casho Geelle Diiriye, wasiir hore, halkan ay ka sheegtay lacagtii ay halkan hadda uga wayabooday muddadii hayeen waxay u ururiyeen markii ay hirgeli waayeen ama waqtigeeda aan la gaarin, waxaa lagu daray lacagta guddiga abaaraha. Ilaahi subxaana watacaala miisaankooda ha u saarin allaalay intii la baxday. Waa garan karnaa guddiga dadka qiimaha leh oo laga dhigay shaqooyinka ay gobolkan ka qabteen, sida ay u muuqdaan iyo waxay bulshada tareen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in arrintan hadda aan gacanta ku haynana uu inagu guuleeyo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aniga ayaa ku tuuraya $2 oo iigu horraysa, anigoo ah hooyo masaakiin qorax joog ah.
Bini'aadan ma cunin xoolii, masaakiinta ma cunin xoolii, maxay ahayday cashuurta ma cunin. Xaq buu ka tegey, bangiyada buuxuu ka tegey, isagoo qaawana waa ka lugeeyey. Waa xaqin shicibkuu kaco.
Madaxweyne Farmaajo waa aabbo Soomaaliyeed, waxa weeye wuuna istaahilaa guriga ka badanba in loo dhiso, sababtoo ah ummadda shacabka Soomaaliyeed buu hantidoodii iyo sharaftoodii iyo maalkoodii kulliba xifdiyey.
Xaquu u leeyahay waana istaahilaa guri iyo ka badan inuu la sameeyo, sababtoo ah ummadda waxeedii buu badbaadiyey.